Keeno oo hub loo keeno, sharciyan loogu keeno. Ta kale ogaada, dadka reer Awdal dad baa yidhaahdaa ha jabhadeeyaan iyo sidaa iyo dadkan reer jabhada maaha, front maaha, waxba maaha. Wax weeyaan waa wadankii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Haddii ciidan la qoraayana ciidan Soomaaliyeed baa loo qorayaa wadankii Soomaaliyeeda. Waxaa loo qorayaa ciidan booliis baa loo qorayaa, waa wadankii Soomaaliyeed, maaha jabhada maaha. Dadku inaan isku qaldamin, waayo qofku moogtahay jabadaha waxaa loo samaystaa wadano moogtahay aad la dagaalamayso oo Hargeysa wadan maaha. Wixii waxay tahay ma jirto. Waa afar qof oo tuuga oo maleeshiyaada oo Mingisa soo taageero ku dhawaaqay muxuu ahaa wadan baan nahay. Wax iyo waxay yihiin waa ma jiro, waa khuraafaad laga dhaadhiciyey. Waa tii iminka Cabdiraxmaan inagula hadlayo, inagu lahaa Somali state maaha, nation maaha. Wixii 30-ka sano lagu akhriyay buu inagu soo butaacay. Marka cunayaaba qalda cunayo raalliga ahow. Waxa weeyaan runtii in Cabdiraxmaan in microfonka la siiyo maahaba oo inalaba hadlaba maahaba, waayo caqligeennii meel kaga dhacaya, sharafteenii meel ka kacaya, dhegaheennii buu wasakhaynaya. Hadduu Soomaali yahay, u malayn maayo inuu Soomaali yahay de qof maaha hadda mirla maaha, caqlilana maaha. Waa hadduu doonaa ka hadla halkan, laakiinse wuxuu ku hadlayay de wax ummad lala hor yimaada maaha, waa ceeb wey. Somalia nation maaha, Somalia state maaha, waxaas wax carruurtuna kuma hadlaan, qof weynna wax ku hadla maaha. Taasaan kaga bixi. Laakiinse waxaan nii leeyahay Soomaali, dowladda Soomaalida iyo shicibka Soomaaliyeedba inayna marna ka xishoonin in goboladan Awdal ay waddanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, goboladan SSC waddanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, Hargeysa ay waddanka Soomaali ka tahay. Marka tadhow horta ayaa lagu horeeyaa waxa weeye Awdal waa diyaar, wayna dhib yar tahay. Afartan tuug ee maleeshiyaadka ee ka yimid ee Hargeysa iyo Burco saacad baa laga geeri karaa runtii haddii Soomaaliya ay moogta u dhaqaaqdo. Dadkuna waa ugu wada diyaar in saacad laga geeriyo, dabeetana Etoobiya iman maayo oo dee waa la iska difaaci, markaa adduun kalena waa lala kaashani. Laakiinse in la sugo uun oo markaa laga sheekeeyo uun oo dowladdii Soomaaliya xitaa ay ka sheekayso uun, dee giddigan bay noqon saan lagu wada noqonaysaa. Yani waxa weeyaan adduunka lama arag dal kule waan ku soo weerarayaa oo dadkiisiina ayna waxba isku diyaarinayn, dowladdeedii ayna waxba isku diyaarinayn, abaabul awna jirin, awna soconin. Waa wax lala yaabo weyn adduunka. Waxa weeyaan maxaad ka sugay? Sebtembar baa shir la qabanayo, Ankara lagu qabanayo, waxaasi waxay noqonayaan sheeko caruureed. Waayo sideed waddankaagii baaba lasoo weerarayaaba, sidee shir lagu qabanaya? Baddaadii baa la sheeganaya, waraaqa kolba la leeyahay, adduunkii kale lagu beerlaxusanaya. Marka eedu Soomaali oo dhan bay saaran tahay, dowladda Soomaaliyeed bay taageeran tahay. Waxa weeye runtii waxa weyn arrinkan ay nagu soo socdaana waa arrin aad iyo aad u khatara runtii, oo dee khatartiisa le weeye runtii. Daadkana intuuna kusoo gelin baa la iska moosaa. Xabashiguna waxa weeye uu diyaar buu u yahay runtii inuu soo galo, waayo qofku markuu 7 bilood iminka uu kuleeyahay kolba waan kusoo galayaa, kolba uu qiil samaysanayo, kolba uu adduunka si kale ula hadlayo, kolba qaar ku beer laxawsanayo. Runtii hadalkan badanna ma jiro, cunayo uu soo xidhaya. Laakiinse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha fahamto gobolkan Awdal ama Awdal State ama SSC Khaatumo inay Soomaali ka mid yihiin, ayna uga baahnayn xitaa ictiraaf, waayo Soomaali bay ka mid yihiin. Sideed ictiraaf looga raadsanayo? Wadankii baan ka mid ahay, 1960 baan ka mid noqday, 1960-kii baan ka mid noqday. Marka iminka in dowladdii Soomaaliyeed runtii way iman kartaa, 10,000 oo 5,000 oo ciidanay soo dejin kartaa, Eritrea ka keeni kartaa, Lugaye ka soo dejin kartaa, Looya Cadde ka soo dejin kartaa, 20,000 oo reer Awdal oo ciidankii Soomaaliyeed, ilaan dadkii reer Awdal laakiinse haddana federaalkii Soomaali hoos yimaada way qori kartaa. Marka hadda deed waxa weeyaan runtii barnaamijyada soo socdeen ka hadli doono oo dhan waa mid aan kaga hadli doono dowladda Soomaaliyeed waajibaadkeeda inay ka soo baxdo. Taasana dee dad ka hadlaynaa, waayo odhan mayno reer Awdal.
Aad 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 u weyn, wasiir Xaamidow. Waxaan cunayana waa isagii inoo afeeftay. Hal su'aal baan kuweydiinaya dhaqsaa, please, adoo mahadsan.
Waaya.
Qolyaha galo gacantu taagan tahayna anuu ma soo qaban karo, cunayana waxaan malinaya inuu meesha xirayo, marka raalli ahaada. Keliya waxaan leeyahay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed waa dowlad madax ka noola oo tabarteeda wayna ognahay. Wasiir, adaa weliba iyo ka aqoon badan oo iiga xoogaalsan tabarta ay leedahay dowladda Soomaaliyeed maanta jirtaa. Dee ma aha tii 1991 wixii ka horreeyay dowladda Soomaaliyeed xoogga lahayn ma leh. Saas waxaan ka wadaa, waxaan leeyahay dee anigu waxaan aaminsanahay, aduu meela aragtaa inay mas-uuliyaddu tahay mas-uuliyad wadareed, nuskeedna dowladda saaran yahay, nuskeedna uu saaran yahay reer Awdal, in iyaguba mobilization sameeyaan oo ay dowladda u yeertaan, is abaabulaan, haykal maamuleed samaystaan. Marka anigu waxaan dareemay inaad mas-uuliyaddii reer Awdal saarnayd, adiguna hadda aad oday reer Awdal tahay oo mas-uul oo aqoon-yahan oo weliba mas-uul wasiir, heer wasiir gaaray. Ma waxaa iga dhadhamaya hadalkaaga inaad mas-uuliyaddii reer Awdal aad ka qaadaysid oo aad bannaanka u tuurisid, tii dowladda keliya aad focus ka saaraysid. Marka tan Awdal saaran iyadana maxaad ka leedahay?
Eeg midoogow, waxban ku yidhiba dadka reer Awdal waa diyaar oo 100% bay diyaar u yihiin. Laakiinse wadannada ma ogtahay wadannada adduunka qabaa'il isma difaacay, dowladaha wadannada difaaca. Qabiil reer hebel oo isdifaac wadannadu ma yidhaahdiin. Dowladda Soomaaliyeed tamarteeda waan ogahay, laakiinse tamarta ay dowladda Soomaaliyeed leedahay iyo waxa dadka Awdal ay siin karto iminka waa iyadoo tidhaahda dowladda Soomaaliyeed tidhaahda Jubbooyinka argagixisada ka dagaalamaya iyo Jubbooyinka ka dagaalamaya Galmudug iyo Hiiraan, dadka reer Hiiraan ha isdifaacaan oo hub siin maayo, tababar siin maayo, ciidamo siin maayo, dadkooda u tababari maayo, dhaqaalo siin maayo. Sidaa hadday tirahdo markaa farahan niga qaadee dadka reer Hiiraanow, dadka reer Jubbaland ku noolow, Galmudug ku noolow, argagixisada iska celiya, taan bay ka dhigan tahay. Dowladda Soomaaliyeed tamarta ay leedahay waan ognahay. Haddaba laakiinse tamarta ay leedahay dadka reer Awdal way anfacaysaa inta ay leedahay hadday u hagar baxdo way anfacaysaa. Halkan ay macawisleydaba ka taageeraysay ee dadkan mogta kalena ay ka taageeraysay ama ciidamadii Soomaaliyeedba ay dadka shicibka garab gelayeen, taan wayta laga rabaay. Kama rabno muxuu ahaa taangiyaal iyo sawaariikh iyo diyaarada iyo waxaa Soomaaliya maba yaaliinba oo waa hore ka dhammaadeen. Waxa weeyaan waa qori dabajeexa iyo qori AK iyo AK 47 iyo waa qoryo noocaasa wey. Tamarteeduna way haysataa intaa oo adduunkiiba ka heshaa oo adduunkiiba waxa wadanaa ku caawiya oo wadanaa ku imkadan xitaa hadday ka codsato ku caawin kara. Waan loo ogoliyo cunaqabatayntiiba hubkaa laga qaaday. Markaba qura oo noocaasa oo dadkaa lagu caawiyo Awdal baa maalin qura ay ku xoreyn karaan dhulka. Waayo dadka haddii ay la dagaalamayaan ama ka soo horjeedaay waa maleeshiyaad iyaguna intaa un sita. Laakiinse dadka reer Awdal adduunka intay tagaan hub noocaasa ma soo iibsan karaan oo qabaayil dee hub lagama iibiyo. Meelana kalena kalama soo degaan oo adiga arkaya dee afar maleeshiyaad baa u fadhiya meel walba. Laakiinse haddii dowladdii Soomaaliyeed taageeradaa yar in de wax weyn ba ahayn marka adduun loo eego, laakiinse iyaka wax weyn u noqonaya saacad joogi maayaan guruubada ku soo duulay. Calanka Soomaalida baana meel walba laga taagi. Marka dadka Awdal iyaku uga kama rabaan muxuu ahaa cudud dad kama rabaan meelna oo dad ku filan way haystaan. Laakiinse waxay u baahan yihiin saanad military oon lagana xishoona. Waayo saanada military maaha argagixiso maana jabhad, waa ciidan Soomaalida Awdal jooga. Ciidanka Soomaalida waa dadkii Awdalu. Weliba moogtahay mishaar dowladda labada bilood ugu horeysa siiso, dabeete iyakaa cashuurta guranayo isku filnaanayo oo cidna wax uga baahan maayaan. Laakiinse wax waliba dhaqaajin buu u baahan yahay. Dadku iskama dhaqaaqown. Qof aan waxba haysan oo 30 sano lagu tumanayay oo quwado kasta loo adeegsaday, hubkii oo dhan laga qaatay, ma yani ma odhan kartid in orodoo dagaalanoo iska celi. Haddii ay Itoobiya soo gashana taas iyadu wax ka sii weyn bay noqonaysaa. Marka waa inay wadano kale soo farageliyaan bay noqonaysaa iyadu taasi oo dee Itoobiya taasi wax ka weyn bayba noqonaysaaba. Laakiin anu waxaan leeyahay waxaan yaree koobanba in wax weyn ba ahayn. Dowladda Soomaaliyeed inayna ka xishoonin. Markii aan Xamar tegeyna toos baan saa waday dowladda Soomaaliyeed inayna waxyaalaan ka xishoonin. 5,000 bay u qori kartaa dadka, 10,000 bay u qori kartaa, way u ictiraafi kartaa. Yani waxaan u jeedaa waa already ictiraaf ba waddankiiba waan ka mid nahayba. Marka wax iyada waxay u xishootaa ma jirto. Anu waxaan leeyahay un kulley waan ka hadli doonaa wiilka soo socda. Soomaalidu sidan isku dhaanto warqad la qoray iyo cambaarayn iyo wadanadan kale xitaa diblomaasiyiinta ma ogtahay diblomaasiyadda ma ogtahay waa la wareegay diblomaasiyadda sax si fiican baa la sameeyey. Laakiinse wadanadan kale ee xitaa aynu baryaynahay ama aynu muxuu ahaa leenahay nacaawiya ama na difaaca, iyaku haddii aanad adigu isdifaacin, isdifaac ugama jeedo dadka qabaa'ilka ugama jeedo, dowladdii Soomaaliyeed iyadoo haddayna noqon hormoodka arrinkan oo inaan lagu arag inay gobolkii difaacayso oo gobolkii dadkii caawinayso, haddii la arag wadannada kale kuma difaacayaan. Qofkii Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliyeed ka mid ahaa iyaa diidan inuu gobolkiisii ama dadkiisii Awdal deganaa inuu moogtahay au horgalo oo u dagaa.